يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
إن كانت ذنوبك ليس تحصى تكفر بالصلاة على محمد، فما تتضاعف الحسنات إلا بتكرار الصلاة على محمد.
Waa munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, oo maanta ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee culimada gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaana halkaasi laga akhriyey khudbado kala duwan oo ku taxalluuqa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah, waa maalin aad iyo aad ugu weyn muslimiinta nabigoodii Maxamed ah sala Allahu alay slam jecel. Waa maalin islaamku meel kastoo ay joogaan ay weyneynayaan Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka saaray adduunkan dulmigii iyo mugdigii iyo gaalnimada shirkigii Allah uu ka saaray weeyaan. Waa maalin oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo hadiyeeyey nabigeeni Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In Allah subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo nimco Allah subxaanahu wa tacaala kugu galladaastay maalin la yaqaano oo mucayana.
Waa og jiro, waxaa weeyaan xaflado maalinta kaneecada iyo maalinta duumada iyo maalmaha faraxalka iyo waynu naqaanaa in lasoo qaban qaabiyo ya waa wax la yaab leh. Marka inaynu maalintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu qabanqaabinno oo cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta iyo cadowga rasuulkuba ay dhintaan.
Aan ku cayaarayoo ciidda aan ku qasayado, cirkaa aan u ridayado, cidaan qaadi karayn iyo hadba ruux ku cayuuqay. Haddaan caawa Ilaah iyo nebigeenni cuslaa iyo inaan diinta u ciidmo cindigayga ka keenay casiiskaamu haddaa leh aan caraabiyo maanta cashaduu dhalanayay cudoonow nebigeennu cod yaraan ka idhaaho.
Ilaahay baa ummaddan uga dhigay markaa iftiin iyo nuur.
Ugu dambayntii munaasabadani lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Oo Ilaahay waxa aynu weydiisanno Ilaahayna siin jiray islamarkaba. Maantaba haddii aynu weydiisanno ama aynu ducaysanno, waxaa laga yaabaa inay muddo badan ducadeenna layna ka aqbalin. Laakiin waqtiyadii hore dadku caqiidadoodu saliim bay ahayd. Qofkii aayad qur'aana maqla, aayadda qur'aana waa ku dhaqmi jiray. Xadiid maqla, xadiidka wuu ku dhaqmi jiray, wuu weelayn jiray.
Dhalashada Nebiyulaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa sanad walba maalintan oo kale la xusaa. Cabdiraxmaan Camar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.